Jaamacadda New Generation waxaanu ballan qaadaynaa da'yartaasi na lagu aaminay aanu aqoontii loogu talagalay ee waddanka ku habboon inaanu barno, insha Allah. Imtixaan ba la qaadayaa, macnihiisu waxa weeyaan inaynu hubinno ardayga jaamacadda soo gelaya.
Halkani waa jaamacadda New Generation, waxaana maanta imtixaankay ku galayeen jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Halkan ku galay ardayda kala duwan kasoo baxay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley oo kala deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana imtixaankani uu socon doonaa ilaa maalinta berri oo ardayda kala duwan ee soo gelaya jaamacadda New Generation laga qaadi doono imtixaanada ay jaamacadda ku galayaan. Maalinta Sabtida ah ayaa jaamacadda New Generation si toos ah loo bilaabi doonaa waxbarashada ardayda sanadkan kusoo biiraya jaamacadda New Generation. Gudoomiyaha kambaska Gabiley, Maxamuud Said, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jaamacadda New Generation mar walba diyaar u tahay inay ardayda siiso barasho tayo leh ay siinayaan ardayda, ardaydana ay u ballan qaadayaan inay sanadkani ardayda u hayso fursado ka duwan kuwii hore.
Waa maalin ay jaamacaddu daah furtay imtixaankii ogolaanshaha ardayga ee jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, waxaana fadhiistay exaamkaasi ardaydii ugu badnayd ee gobolka Gabiley iyo nawaaxigeeda ka soo baxay ayaa fadhiistay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, mas-uuliyadda iyo diyaargarowga iyo nidaamka ay sameeyeen exaamka iyo exaamkaasi sida habsamida ah u socda saaka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa saxaafadda halkan nagu soo booqatay ee telefishinka qaranku ugu horeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaanu ku jirnaa uun waa shaqooyinkii jaamacadda ee sida caadigaa u socday baynu ku jirnaa. Imtixaankuna marka la yidhahdo imtixaan ba la qaadayaa, macnihiisu waxa weeyaan inaynu hubinno ardayga jaamacadda soo gelaya taya ahaan iyo diyaarsani ahaan sida uu diyaarsan yahay ee aqoontiisu levelka ay taagan tahay. Insha Allah exaamkaasi waa imtixaan lagu kala haadinaya ardayda oo matalan arday badan ay hari doonto, arday badanna ay soo bixi doonto, insha Allah, si waafaqsan nidaamka waxbarashada Somaliland u yaalay higher educationka. Imtixaanku had iyo jeer waa waxa ardayga lagu hubiyo. Jaamacadda New Generationna waxaanu leenahay aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Waan ku hubinaa, waan ku kala haadinaa, waxaan ku soo saarnaa ardayda u qalanta jaamacadda inay geli karaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sida kuliyadda siyaasadda, kuliyadda ganacsiga iyo maareynta, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xisaabaadka, kuliyadda social worka, kuliyadda shareeca and lawga. Dhammaan kuliyaduhu waxay u furan yihiin cid kasta oo shuruudaha buuxisa oo exaamka soo baasta ayay u furan yihiin, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda gobolka Gabiley sida habsamida leh, sida xilkasnimada leh ee ay uga qayb qaadanayaan imtixaanka iyo howlaha jaamacadda iyo danaynta jaamacadda New Generation. Jaamacadda New Generation waxaanu ballan qaadaynaa in da'yartaasi na lagu aaminay aanu aqoontii loogu talagalay ee waddanka ku habboon inaanu barno, insha Allah, inaanu iska xil saarno oonu agabkii waxbarashada oo dhan aanu diyaarinay, sida labkii caafimaadka, labkii wax akhriska amba libraryga loo yaqaano, labkii technologiyadda computer science-ka iyo dhammaan arrimihii loogu talagalay waxbarashada ee jaamacaddu u diyaarisay. Ka guddoomiye ahaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa hormoodada kuliyadaha iyo shaqada ay hayaan ee jaamacadda. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka sare ee jaamacadda New Generation, boardka jaamacadda ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo qorshaha iyo dhisaynkooda aanu ku shaqaynana mar walba. Waxaan u taagannahay inaanu dadka degmada Gabiley iyo Somalilandba inaanu meel gaadhsiino oonu ka haqabtirno oonu aqoon tayale aanu siino. Mustaqbalka waddankeenu wuxuu u baahan yahay inaynu bedello oo aqoon ahaan aynu ku bedello oo aynu ka gudubno kala qoqobnida iyo waxyaabaha Soomaalida aafeeyey. Waddankeenu inuu nadiif ka ahaado, jaamacaduhuna ay hormood noqdaan oo aynu noqono xarunta researchka iyo cilmi baadhista ayaanu rajaynaynaa, insha Allah, mustaqbalka dhow. Insha Allahna waddankeenana guul baanu rajaynayaa. Waxaynu haysanaa amni iyo kala dambeyn iyo waxbarasho, insha Allah. Waxaa inoo saaciiday dowladnimada iyo nidaamka iyo inoo saaciiday. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka jaamacad ahaan. Insha Allahna waxaynu rajaynaynaa waddankeenu inoo guulaysta, insha Allah waddankeenu meel gaadha haddii Alla yidhaahdo.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.